Wararka ka imaanaya caawa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ku soo dhigeen qaraxyo ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ka fuliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qaraxyadan oo si weyn Al-Shabaab ay u soo agaasimeen lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay ka war heleen sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegay in ay ku raad joogaan raggii qaraxyadan waday ee soo geliyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Galmudug. Sidoo kale qaraxyadan lasoo qabtay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay ahaayeen kuwo si weyn ay ururka Al-Shabaab usoo farsameeyeen ayna doonayeen in ay ka fuliyaan xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhinaca kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa caawa waxaa la sheegayaa in weerar lagu qaaday saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo laba qof ay halkaa ku dhinteen. Dabley hubaysan ayaa bambooyin iyo rasaas ku weeraray saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo laamaha amnaanka ee maamulka Puntland ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan weerarkan lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo.